Anigu idin oran maayo kusoo dhawaada oo kusoo dhawaada Hargeysa, laakiin magaaladiinii iyo dadkiini ayaad u timaadeen.
Wasiiraha Hartiyo isku jawaabayaan arkay kulankan kulanka xiga, guddoomiye, oo Harti ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato, oo hal ujeedo iyo hal aragtiyadoo la leeyahay la duulo oo la doono dalkiiyo deegaankii naga maqnaa.
Anigu dee nabad baan doonay, idina firdhiyaa u tagteenoo waxaa ka haysaan idinkaa sheegi doona, laakiin anigu nabad baan hayaa.
Annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu diraya deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimi.
Aynu u samaynayno walaalaheen oo dad inu ku qaalaya mudan in la soo dhaweeyo, la weyneeyo, la casumo. Markaa waxaan gartay inaan noqdo qofka koowaad ee ka soo jeeda deegaanada bariga ee casumo. Waxaan siryaan lagaaga horeyn. Marka taasina waxa weeye waa ibafur. Marka Hargeysa la yimaado casumadu aad bay u bataan. Marka tanna waxay idiin noqonaysaa, insha Allahu, ibafur. Anigu idin oran maayo kusoo dhawaada oo kusoo dhawaada Hargeysa, laakiin magaaladiinii iyo dadkiini ayaad u timaadeen. Waanu ku faraxsannahay inaynu maanta wada joogno. Guulla waan idiin rajeynaya.
Mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladda, waa agaasime ka awood badan wasiirada Hartiya jooga Hargeysa, Cali Cantar iyo wasiirada kale imatala ee Harti ee fadhiya madasha. Waxaan leeyahay intii aad garan weydeen buu agaasimuhu gartaye, dee u baneeya kuraasta wasiirka, isagaaba idinka mudan. Waan ku faraxsanahay, waan u mahad celinayaa. Waad mahadsantahay in adeer garashadaa la isdheeryahaye, waa intii raggii kaa midnaa garan waayeen baad garatay. Waxaan leeyahay annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu diraya deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimi, oo ay tahay in halkan gogol nabadeed taallo, walaalnimo taallo, kalgacayl yaallo, oo qof kastoo imaanaya aan cidi dakano iyo bartilmaameed qofna uusan u ahayn la soo dhaweynayo, roog cas u yaalla halkan. Waxaan geyga Soomaaliyeed ka dhici jirin ama Soomaali dhexdeed ka dhici jirin kama dhicin Sool. Only waxaa dheeraad inagu ahaa siyaasadaha shisheeye iyo faragelinta inagu jirtay iyo social mediaha. Intaana in ka wanaagsan oo ay tani ugu horeyso, oo ah fariin nabadeed, kalgacayl, wanaag, wada dhalasho, wiil iyo abtigiis ah baynu hawada u marinaynayo, ku dhaqaynaa wixii dhacay. Waxaan leenahay hilbo wada dhashiyo hal quraynu nahay. Sidii aan Xasan Sheekh hortiisa ka akhriyay anigu aan idiin lahaa, isma horteenaayo, cidna isu kan bedeli mayso. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhaban ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan ay qabaan. Waxaan leeyahay walaalnimo, qof kasta oo reer Somaliland waxaa saaran mas-uuliyad nabadeed, mid wanaag. Ereyada turxaantalena waxaa ka fiican kuwa wanaagga, wada dhalashada. Muxuu yidhi Abwaangaariya hadda ka hor? Gefkana bashar baad u tahay misehadraawiba, haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahay. Wax kastoo dhacay oo qalad ahaa waxaynu ku gudaynaa ka garaabis iyo gacmaysqabsi iyo walaalnimo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud, maalin dhow tacaabudla wasiiraha Hartiyo isku jawaabayaan arkay kulankan kulanka xiga, guddoomiye, oo Harti ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato, oo hal ujeedo iyo hal aragtiyadoo la leeyahay la duulo oo la doono dalkiiyo deegaankii naga maqnaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayna. Waxaan leeyahay anaa idinka soo horreeya, soo dhawaada Xildhibaan Caabi, Xildhibaan Maktal, Xildhibaan Agam, Xildhibaan Sidiiq, anaa magacyadoodii baraya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiin iyo dadkiin iyo laydinka jecel yahay.
Sharaf bay noo tahay weyn inaanu maanta marti idinku nahay qaada sharaftan aada noo samayseen iyo casuumaddan, waana ka mahad celinayaa. Annaguna ma nihin marti, dad dalkoodii iyo dadkoodii u yimi baanu nahay, waanu ku faraxsan nahay. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, walaalayaal. Dadkayga oo aanu u nimi oo sharaf nagu soo dhaweeyey baa tihiin.
Dadkeennu waa isku mid. Dad waxaynu nahay deegaan wada degan, dhulkaa Ilaahay wada siiyey. Iminkun maynaa noqon Somaliland ilaa qiyaamihii. Dee waxaynu ahayn Somaliland baynu isku hayn, dad isku deegaanaynu hayn, dad maaragtay meel kasoo wada jeedaynu hayn. Cid waliba waa isjiidhaysa, ay doorkuwa 10 jeer ba isjiidhaanoo duun baa la isku soo noqdaa, dadna waa la iska heshiiya. Marka.
Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweyna, waxaan leenahay dalkiinii kusoo noqoteen, kusoo dhawaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta xildhibaanadan oo runtii aanu isku degaannahay. Waxaan ahay nin reer Buuhoodlaa. Markaa runtii waa xildhibaano aan isku degaannahay, aad baan ugu faraxsanahay. Si gaara bay ii taabanaysaa inaanu xildhibaanadii aan isku degaanka nahay, isku siyaasadii aan isku aragti noqonno. Aniyo Caliba hawshaa waan ku yar saaqidnay. Hadday iyagu iskeen, haddaan anagu tegi kari weynay. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay inaanu halkan maanta wada joogno.
Aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada qiimaha leh, laba Axmed Caabi, laba Axmed Sidiiq, Maktal iyo Fahiima. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya xildhibaanadaasi. Runtii tusaale wanaagsan oo qiimo le bay u yihiin dal iyo dad ahaanna. Runtii maanta tusaale nool bay noo yihiin oo aynu ku dayasho lahayn. Waqtigood dambe la ajligii soo dhaweynin weeye muhiimaddu.
Waxaan u mahad celinayaa oo mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee xafladda tan iyo munaasabadda tan inoo abaabulay, inoo qabtay, isagu isugu keen yeedhay. Aad buu u mahadsan yahay. Waana tii dee naloo gabyay intayda kale oo lagu yidhi wixii aad garan weydeen buu gartay. Annana waa ku raacsannahay qodobkaas, waa run. Kaas waa taas, waa mahadnaq. Shantan mudane ee meesha taagan macadee waa wada mudayaal dumarkii rag, kelmaddaas waa ka dhaxaysaa, way ka dhaxaysaa, maxay to rag iyo dumarkaba. Mudanayaashu dee iminka muddaynala joogeen, soo dhoweyntiina waa dhacday. Tan waa qada sharaf iyo wixii ka dambeeya iminka sidii aynu arrimaha talada iyo sheekada iyo dee wax isdhaafsiga iyo caqli isdhaafsiga aynu u sii wadi lahayn ayuunbay ugu horeysaa. Halkaasaynu ka bilaabaynaa iminka wixii ka dambeeya inaynu sii ambaqaadno, ma taqaannaa, wixii fakeriyo wixii danta ku jirto.
Anigu dee nabad baan doonay. Dowladda aan wasiirka ka ahay oo wadajir iyo waxqabad iyo madaxweynaha nabad baan idinka haya. Anigu dee markaan halkan imi, abtiyaday baa halkaa ay saartay oo aan tunkooda ka soo hadlaya. Idina firdhiyaa u tagteenoo waxaa ka haysaan idinkaa sheegi doona, laakiin anigu nabad baan hayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan kasta oo kulu dawin lahaa daraf, wax walba iska dhammaanaya, dadkuna sidooda ahaanaya. Shalleeco kalena waa qabaa oo dee dowladdii aad doorateen aan wasiirka u ahay dee la shaqeeya.
Wasiir Maxamed Cabdimaalig xilligii xaaladuhu noogu adkaayeen wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka Sanaag buu ahaa. Xilli laga xanaaqayey oo lagu dilayeyba wuxuu ahaa Maxamed Cabdimaalig ninkii dhexda dadkii dhexda u xidhay nabadgelyada muddo dheer, isaga iyo rag ay ka mid yihiin oo isagu jerman u ahaa, wuxuu ahaa raggii dhexda u xidhay.
Sidaa waayeelkii hore sheegay, runtii waxay u baahan yihiin nabad, nabad, nabad bay u baahan yihiin.
Saaxiibkay Maxamed Cabdimaalik, wasiirkeennana ah, waa kaa biinaynaa daymada ah aad xagga iyaga ka soo eegayso. Waa ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Nabadaasaanu idinla qaadanay, taasaanu idinla xoojinaynaa, taasaanu ku wargeynaynaa.
War ninkaasi aad buu abtiyaasha ugana mahad sheegtay, ku dhawaaqistana ugu celceliyey. Maantana marka la eego gobol Ceerigaabo, anugu waxaan qabaa isaga u wada wasiira. Dee ninkaa abaal uga dhiga inaad libta siisaan wasiirnimo, maadaama uu gobolka isagoo maanta wasiiru yahay. Ku sharfoo ninkaasi biladda nabadda ee gobolka dee ugu hiiliya.
Qadada ku xigtana haddii Ilaahay idhaahdo, reer Sanaag oo dhan anigaa casumay haddii Ilaahay idhaahdo, dhammaantood iyagoo isu dhan haddii la idhaahdo, halkaasaynu nabadda ka sii qaadaynaa.
Dadka gobolka ka maqan deegaankiisii uu yahay sidii loogu midoobi lahaa mar saddexaad gobolka.
Waxaan dadka kula talinayaa in nabadgelyada laga shaqeeyaa waa wax loo baahan yahay, sidaasaynuna isku ognahay.
Halkan loogu ducaynayaa Wasiir Maxamed Cabdi Maalik.
Xad baa dhex mara oo dowladaha iyo siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin lahaanshiyaha dhulka iyo ehelnimada Ilaahay baa isu keen dooray, laguna kala tegi maayo.
Waxaan u ducaynayaa oon u mahadnaqayaa wasiirka Maxamed Cabdimaalik ee xafladdan Isugu kin keenay reer Ceerigaabo iyo intii la halmaashaba. Waxaan leeyahay bilow wanaagsan weeye, Ilaahay dhammaad wanaagsanna haynala kulmiyo.
Ceerigaabo sidaa madaxweynuhu sheegay ee gogosha u dhigay, iyana waxay rabtaa ficil nabadeed iyo miisaaniyad u gaara oo nabaddaa lagaga shaqeeyo.
Nabadda waxaa bilaabay oo gogasheeda dhigay oo ku baaqay oo u diyaargaroobay dadka inuu mudeeyo, walaaleeyo, daadihiyo, qalbiyadii dubaydubu mudeeyo Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Wasiir Maxamed oo isagu madashan maanta qabtay.
Waxaannu leenahay wasiir, waannu ballantaadii waannu oofinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Wasiir, waxaannu leenahay nin loo boqo ma tihid, annuna dad loo boqo ma nihin.
Nabadda gobolka Sanaag waxa weeyaan ee madaxweynuhu gogasheeda dhigay maalin dhow insha Allah way iman doontaa.
Wasiirku waa nin reer Sanaaga, waa nin garanaya ilmaha yar ee shalay dhashay, marka waa nin waayo aragoo ay u baahan tahay nabadda Ceergaabo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV.